Nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Mahad Salaad, waxa uu u tegay si qarsoodi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan ayay qaateen saacadihii ugu dambeeyey. Mahad Salaad waxa uu erge ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay soo galay ama shalay soo galay caasimadda Soomaaliya, isagoo kasoo kicitimay xarunta Midowda Africa, Addis Ababa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo diray Mahad Salaad in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la hadlo, uu kala hadlo Farmaajona markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Yacni Mahad Salaad waxaa loo diray inuu Farmaajo la kulmo, markaas kadibna Farmaajo uu u sheego inuu erge ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna doonayo in Deni Axmed Madoobe uu la hadlo, yacni Farmaajo inuu Deni Axmed Madoobe la hadlo, uu ka dhaadhiciyo in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, shirka golaha mustaqbalka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Nimankaasi waan u tegey, ma arkayse, macnihi waa isa soo aragnay, laakiin u malayn maayo inay oggolaan doonaan Villa Soomaaliya, ha yeeshee waan isku dayi doonaa." Mahad Salaad oo la jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qadka telefoonka ayuu ka wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad sameecadduu furay, Farmaajo iyo Mahad oo isla fadhiya, oo waa guriga Farmaajo meesha. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadlay, wuxuu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabaa inaad erge iga noqotid nimankaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, inaad ka dhaadhicisid in ay Villa Soomaaliya yimaadaan, shirkana ma arkayse uu ka dhacaa anigoo aan guddoomiyo Villa Soomaaliya." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Saaxiibow Xasan, Xasanow, nimankaasi daraadna waan u tegey, haddana ma arkayse macnihi waa la hadlayaa, laakiin niman oggolaan kara maan, inta karaankayga waan isku dayi doonaa. Ma arkayse macnihii daraad markaan u tegay," buu yidhi, "waxay sheeganayeen, ma arkayse, in diyaaradaha laga celiyey, in naftooda khatar la geliyey, in la xumeeyey, in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud si xun uula macaamilay. Marka hadday oggolaanayaan waan isku dayi doonaa, laakiin inay oggolaan doonaan Villa Soomaaliya inay yimaadaan ma rajaynayo." Sidaasuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Ma arkayse walaalow Farmaajo, wixii ma arkayse aniga aan kugu sameeyey waa kaa raalli garaynayaa, markii madaxweyneaad ahayd inaan ku qashqashaaday xiliyadan oo kale." Marka Farmaajo wuxuu iska soo jaray: "Anigu waxaad igu samaysay waxba kuuma haysto, waxaasna waxba uma arko. Muhiimadda hadda waxaa weeye midda hadda taagan sidii loo xallin lahaa oo dalkana ma arkayse macnihii uusan u kala tegi lahayn." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu macnihii koolka u galay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi: "Nimayo, Villa Soomaaliya ayaan erge ka ahay, inaad shirka meeshaasi tagtaan." Balse laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni gaashaankay u daruureen, ganafkay ku dhufteen, waxay yidhaahdeen: "Marnamo ma tegi doono Villa Soomaaliya." Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo noqday Farmaajo, ma arkayse, wuxuu ku yidhi: "Nimankaasi way iga diideen, mana oggolaanayaan Villa Soomaaliya inay yimaadaan." Taasi waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo jaro in golaha mustaqbalka Soomaaliya, ma arkayse, uu la hadlo, uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa casho sharaf inaan idiin sameeyo habeen dambe." Warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis wuxuu xaqiijinayaa in casho sharaftaasi Xasan Sheekh Maxamuud golaha mustaqbalka Soomaaliya uu u fidiyey habeen dambe Hotel Decale baan rajaynayaa oo ku yaalla airboorka inay oggolaadeen. Casho sharaftaasi danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay?
Danta uu ka leeyahay waxaa weeye in uu yidhaahdo: "Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed haddaad tihiin in yacni directly toos in Villa Soomaaliya shirka aan ugu qabanno aada iga ogolaataan." Marka habeen dambe ma ka ogolaan doonaan haddii hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo soo diray, yacni Farmaajo uu ku guul daraystay Deni Axmed Madoobe inay Villa Soomaaliya shirka aadaan? Casho sharafta habeen dambe ee Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Decale, Golaha Mustaqbalka, casho sharaftaasi hadda ay ajiibeen, ma ka ogolaan doonaan haddana in Villa Soomaaliya la isugu tago? Taasi waa taas. Sidoo kale shir qarsoodi ah ayaa waxa uu ka dhacay Airport Hotel, hoteelkaasoo ay degan yihiin qolyahan Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni. Shirkaasi waxaa loo gooyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa meeshaasi ku kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shir aada loo ilaaliyey, albaabada uu xiran yahay oo sirta lagu wada hadlaayana aada loo kantaroolay si warkaasi bannaanka uusan u soo bixin ayay qabsadeen oo qarsoodi ah. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen oo dhammaystiran barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo bandhigi doonnaa. Warbixinta haafay inoo maraysaa haddaynu nahay jaamacadda SMC, gaar ahaan sirdoonkeeda Dhagax Karis oo arrintaasi ku howlan. Balse laakiin horudhaca kulankaasi Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay si qarsoodi ah hoteelka, weliba qeybta ma arkaysa ugu dambeysa ee lagu shiro, waxaa weeye in shirkan haddii uu fashilmo, Xasan Sheekh Maxamuud yacni fursad kale aan la siinin, automatically macnihii dowlad cusub lasoo dhiso, Garowe la isugu tago, baarlamaan cusub lasoo saaro, guddoon cusub oo baarlamaan la doorto, markaas kadibna madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, la horgeeyo baarlamaanka, kalsooni loo weydiiyo, awood qaybsiga 4.5 dastuurka 2012-ka siduu ahaa la ilaaliyo, shaqadana sidaas ay ku socoto, Xasan Sheekh Maxamuudna dalka laga qabto. Marka hadalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqaddii dheerayd ee go-aankiisii markuu soo saarayay ee ah dalka haddii dastuurkii 2012-ka ee isku hayay midnimada dalka la ilaalin waayo, in laba dowladood, laba dastuur, laba baarlamaan, laba madaxweyne, laba ra-iisul wasaare dalku inuu yeelan doono, hadalkaasi ayaad moodaa in uu dhab noqon rabo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii wadahadalka Deni iyo tiimkan kale sidaasuu u dhacay. Waxaana hawada lagu dubtay Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo hadda ka hor ra-iisul wasaare intuu ka dhigay uu ku biyo keenay, uu ceega ku taagay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan usoo noqonno, Xasan isagu sideeda ahaanba wuxuu rabaa in shirkan uu fashilmo, kadibna ma arkayse macnihii bacdalsoon dib la isugu soo noqdo oo markaasi la wada hadlo. Balse laakiin inta ka horeysana dastuurka uu beddesho. Haddii xataa hadda la wada hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo inuu heshiis siyaasadeed uu qaato, yacni shirkan mar walba natiijo inay kasoo baxda ma doonayo. Haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wata hadda aan idinla hadlayo Turkida ayaa hadda wadata oo danteeda ka dhex aragtay oo ma arkayse macnihi u aragta haddii Xasan uu joogo in Turkiya khayraadka Soomaaliya ay boobayso, automatically ay gacanta ku dhigayso. Laakiin haddii ninkan la waayo, madaxweynaha kale imaan kara, imaan doona in heshiisyadii uu la galay Xasan isbeddel uu ku samayn karo. Riyaad iyadu waxay aada u danaynaysaa ama Sacuudiga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo midkood inuu madaxweyne noqdo, xukunka dalka ayay danaynaysaa. Laakiin Turkiya Waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dalka qarbudaayo haddii kaleba ay ku hayaan. Waana kan taangiye ay la soo degeen saacadihii lasoo dhaafay Turkida. Taangiye lama imaan jirin markii hore, F-16 waan ogeyn, taangiyay la yimaadeen, ma arkayse ciidamo ay keensadeen, waxaana ay ugu talagaleen in khayraadkooda, ma arkayse, loo saxeexay ay ku ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, Xasan Turkiya iyo meesha ay kala joogaan Farmaajo iyo Deni iyo shirka Villa Soomaaliya waad ka dheragsantihiin hadda. Ayaamahan haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waxaanu si isdaba jooga aan idinkugu sheegaynay, dhagaystayaal, daawadayaal, in magaalada Baydhabo, gaar ahaan guriga taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, ahna mulkiilaha dowladda Mayland, Lafta Gareenna adeeru ah, yacnii in gurigiisii wixii la dhahayay Hiraab ama Habargidir saraakiishooda meeshaasi la isugu geeyey, inta Shabeellada Hoose guutooyin fadhiya taliyaal u ahaa ee dadkan dhibaataynayay, biyaha ka iibinayay oo dhacaya. Waxaanu sheegaynay in, ma arkayse, heshiis la gelayo oo ay gelayaan nimanka Miriflaha ah, qaybta, ma arkayse, Villa Baydhabo Mayland hadda joogta, Lafta Gareen uu hogaaminayo, hawadana lagu dubanayo Biyamaal iyo nimanka Digilka la yidhaahdo, oo ma arkayse yacni maamulkana la qaybsanayo, wixii maamulkaasi ka soo horjeeda Hiraab iyo Mirifle isla jira diidan in hawada lagu duban doono Baydhabo hadday tahay, hadday Shabeellada Hoose tahay, in rasaasta noolnool dhamacda guduudan afka laga gelin rabo. Sidaasi ayaanu sheegnay. Haddee 5 bilood yayse ku sheegin, aniga ku sheegi maayo gabdhaha dhihi jiray, gabdhuhu markay isisir og yihiin, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Su-aal baan ku weydiinayaa: sawirada baraha bulshada aad ka aragteen oo haatanna halkan idinka muuqanaya qaarkiin, Axmed Gaashaan iyo Lafta Gareen oo isi salaamaya, isku faraxsan, soo maahan? Axmed Gaashaan waa taliyaha guutada toddobaad, u dhashay Habar Eji, Cayr Habar Gidir. Waa raggii, ma arkaysa, in dhacda ilmadeerta ahaayeen oo biyaha webiga dadka Digla oo Miriflaha iyo Biimaalka iyo Hintiraha ka iibin jiray, inkirsanna jiritaanka dadka Digil oo Miriflaha, duulaanka kuwaa 30 sano nolosha ku gubaya guryaha. Kani ma yahay Axmed Gaashaan? Kanina ma yahay Lafta Gareen? Haye, dadkii dhahayay macallin Lugeeyow been baa sheegaysaan, maalmo ka hor dad baad isku diraysaan, bal ka sheekeeya. Sadar cad su-aal ka dhan, seeing is believing, isha ayaa macallina. Waxaan in badan sheegnay in Lafta Gareen iyo tiimkiisii shacabka Digil aw Mirifle erayadii ay ku sireen, anoo 20 jiraan isbaara diiday, anoo 50 jira isbaara ma ogoli. Wallaahi, yacni erayadaasi qalbiyada malaayiinta Mayland dal iyo dibad soo jiitay, in dareenkooda looga ganacsaday ee Hawiye ay heshiis la galeen Lafta Gareen iyo qoyskiisii, Taliya Shubna uu heshiiskaasi wakiil uga ahaa, taasoo keentay in ciidamada Daraawiishta ee isbaarada la diriraayay in la burburiyo, cuntada laga gooyo, biyaha laga gooyo, shidaalka laga gooyo, mushaarka laga gooyo, la mushimana kuwooda waxtarka ah, inkastoo dhammaantooda waxtar ay lahaayeen, haddana kuwooda aadka looga baqaayay sida Suuley oo kale in mishin Baydhabo macnihii laga soo abaabulay iyo Hiraab ay dilaan. Warkeennu ma soo baxay mise waan isxamannaa? Raxweynay, dadkii isbaarada dhulkan Digil iyo Mirifle iyo dadka deggan u dhiganayay, 35 sano duulaanka ku ahaa, Shaati Guduud uu la dagaalamay, Xaabsada uu la dagaalamay, Aadan Madoobe uu la dagaalamay, Isaaq Dheere uu la dagaalamay, Jenaraal Jabiiq uu la dagaalamay, Cornel Libow uu la dagaalamay, yah, Maadyare Cabdi Muumin uu la dagaalamay, Maaddheere uu la dagaalamay, Tool uu la dagaalamay, Mayow Madax Guduud uu la dagaalamay. Haye, oo naloo sheegaayay isbaarada ayaan la diriraynaa, isbaaraystayaashii sawkan Lafta Gareen hadda ay isgacan qaadayaan, ayna ku heshiiyeen in maamulka awood qaybsi cusub la sameeyo. Ma isbaaraa lala diriraayey mise isbaaraa lala shaqaysanayay? Marka iyadaa is sheegtay, soo maa? Hadda isma xaman doona. Marka warbixinnada aan idiin soo gudbinaynay, haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, isma xaman doonno. Warkeennu maalmo kadib waxaan ku adinnaba bannaanku iskeenay. Saraakiishii waa laysku qastay, waad u jeedaan. Axmed Gaashaan baa inta taagan, Meeday baa inta taagan. Axmed Gaashaan in adeerkiisaa taagan, waxaa meeshaan taagan Cabdille Isaaq oo Wallaweyn looga yeeray. Hadda ma fahmaysaa? Saraakiisha aad aragteen, madaxweyne Lafta Gareen amnigan guddoomiye uu leeyahay, raggaanaa jooga. Heshiis waa laysku dhafaayay, iyadoo loogu talagalay in lagu dilo wixii Raxweyn ah oo hubka dhiga marka la dhaho diida in hubka looga dhigo, sidoo kalena in wixii Digil ah, yacni siyaasadda wax isku darsiga Mirifle iyo Hiraab ka soo horjeesta in la dilo loogu talagalay. Waay meeshaasi markay kuu joogto, marka ma dhihi doontaan macallinka Lugeeya dadkuu isku diraayaa, been buu sheegayaa, maamulkuu diidan yahay, waa mucaarad qar iska xoor ah? Ma dhihi doontaan mise macnihii dad runta u nool oo dantooda garanaya, adduun iyo aakhiro leh oo Nebi Maxamed rumeeyaa tihiin? Ilaan rasuulka ma arkaysa macnihii beenlow ummaddayda ka mid ma ahan uu ku yidhi. Annaguna warbixinnada sida wadaad wacdiga wareejiya oo aan idinku soo walfiifaynay, macnahoogu ma ahayn brobagando oo qura oo ka been sheegid maamulka ah, laakiin xaqiiqada ayaanu sheegaynay. Lafta Gareen doonta inuu saaran yahay oo ma arkayse macnihii maamulkana la qaybsan doono, warka aan sheegayna inuu xaqiiq idin yahay laysma inkiri karo. Maxaa intaas kuusii dheer? Waxaa intaasi kuusii dheer in madaxweyne ku-xigeenka marka laga yimaado wasiirada iyo xildhibaanada in la qaybsan doono oo Hiraab iyo Mirifle loo qaybsan doono. Markaan xagga dhigno jagooyinka waaweyn maamulka Koonfur Galbeed oo ka tirsan Mayland, saddexda gobol jagooyinka waaweyn in Hiraab ay wax ka heli doonaan, iyadana heshiiskeeda waa uu dhacay. Marka waxaa la isku haayay madaxweyne ku-xigeenka hadda si ku meel gaar ah Aadan Soronsoru ahaa. Waxaa muddo la dhahayay war Koonfur Galbeedan saddexda gobol ka kooban madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu dastuurka qorayaa, maxaa madaxweyne ku-xigeen loogu dhawaaqi la'yahay? Maxaa macnihii madaxweyne ku-xigeen haddii qof la siinaayo, ma arkayse macnihii ama Biyomaal ama beelaha yacni dad baa maxaa loo siin waayey? All these questions wax soo baxayay ahaayeen. Sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose hal degmo oo Hawiye degan yahay ma jirto. Sideedda degmo caasimadda marka Biyomaal iyo Digil Mirifle degan, guddoomiye waxaa ka ah Biyomaal. Toddobada degmo ee kale gobolka Shabeellada Hoose dhammaantood, iyadoo 30 sano lagu soo duulayna, waxaa haysta guddoomiyaal ka ah Digil aw Mirifle, hadday tahay Baraawe, hadday tahay Afgooye, hadday tahay Wanlaweyn, hadday tahay Awdheegle, hadday tahay Sablaale, hadday tahay Kurtunwaarey, hadday tahay Qoryooley. Awood qaybsiga dadku waxay ka soo galaan deegaan bay ka soo galaan sida caadada ah federalismka. Qof ganacsaday oo meel degay waa wax kale, waa cashuur dhiibe, isagaa faa'iido qaba oo macnihii wuu ku ganacsadaa, wuu degi karaa qofka, waa beledkiisa, ammaankiisaa la sugaa. Gobolka Baay shan ama lix degmaa la sheegaa. Degmada Buurhakaba Hawiye meel uu ka degan yahay male.
Oo degmada Buurhakaba Digil Miriflaa degan, degmada Baydhabo Digil Miriflaa degan, degmada Ufurow Digil Miriflaa degan, degmada Qansax Dheere Digil Miriflaa degan, degmada Bardaale Digil aw Miriflaa degan, degmada Diinsoor Digil aw Miriflaa degan. Hawiye kama soo galo. Gobolka Bakool oo maamulkan uu ka tirsan yahay waa shan degmo. Degmada Xudur Digil Miriflaa degan, degmada Waajid Digil Miriflaa degan, degmada Rabdhuure Digil Miriflaa degan, degmada Tiyeeglow Digil Miriflaa degan, degmada Ceel Berde Digil Miriflaa degan. Ogaadeenaa la degan ay soo dhoweeyeen. Hawiye ma degana. Marka 18 degmo waay. Marka degmooyinkan aan isu geyno saddexda gobol, saddexdaasi kale iyaguna waa gooni. Haddii marka la yidhahdo maantay Shabeellada Hoose ayay awood qaybsi ka soo galayaan Hawiye, oo madaxweyne ku-xigeen baa la siinayaa, oo waxaa la siinayaa, ma arkaysa, wasiiro oo xildhibaanaa la siinayaa, hadda iyo kow dadkii dhahaya isbaaradan la diriraynaa, xisaabtaasi hadday la yimaadeen, walaalayaal, aan idin weydiinay, Hawiye intaas oo degmo aan tirinay, 18-ka degmo, degmada ay ka degaan, inkastoo 30 sano ay duulaan ku ahaayeen, ay wax ku heli karaan waa degmadee? Adinkaan idin weydiinayaa, in la isxanta ma ahan. Macnihi adduunku hadda waa hal guri, waa la xisaabtamayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: u wada xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka. Federaalkana sidaasaa la doonayaa, federaalismka in la xisaabtamo, dalkana la wada difaacdo. Dee qof walba, ma arkaysa, statekiisi inuu kasoo adkaado, markaas kadib macnihi qarannimada Soomaaliya inaan isugu imaano, arrimaha dibaddana aan qaybsanno, lacagta macnihii aan qaybsanno, baasaboorka aan qaybsanno, xuduudahana aan qaybsanno, difaaceeda, milatariga iyo sirdoonka, balayska iyo asluubta. Sidaasi ayuu federaalismku yahay ku dhisan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi suubanaa uu inooga tegay xaqsoor kale. Marka macnihii hadda haddii shalay qabyaalad ay nagu kala jirtay, warka wuu cad yahay. Markii guriga Xasan Eelay lagu dagaalamay, ma arkayse, macnihii la Yantaar ay dhaheen Xamar shir intay qabteen, Yantaara lagu soo duulay. Hadda Yantaar kale haddana Baydhabo laga soo hadashiiyey oo difaacaysa oo dhahaysa wax la aqbali kara maahan nimanka duurka aaday. Haddii Eelaay waana lagu soo duulay guryaheena iyo beeraheena ay dhaheen, haddee Eelaay kale ayaa madaxtooyada ka soo hadlay, waa u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Hadama ay dhaheen waana lagu soo duulay, haddana Hadamo kala hadlaaya madaxtooyada fadhiya, waad u jeedaan. Geelidle la kadaalika, Jilible la kadaalika. Qabiilkii hadla shakhsiyaadaa usoo jawaabaya oo isla qabiilkii ah. Marka meeshaan shirkad baa ka furan ayaanu sheegi jirnay in badan ee bahasha sida loo dhigayo qabiil hebel hariin baa duulaan meel ku heshiiyey, qabiil kale ku duulay, sidii 91-dii, 95-tii wixii Raxweyn ay isku samayn jirtay. Hadda xisaabtu way ka duwan tahay. Isku qataar naayaa iska celi, naayaa iska celi ayaa socota. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, armaan isxaman doonnaa. Marka sawiradan ma idin deeqeen? Saraakiishii Hiraab iyo saraakiishii Mirifle ee Lafta Gareen uu hogaaminayay, Taliye Shub uu geed fadhi u yahay, ma la isku milay? Taliye Shub kaamarada kama soo muuqanin, laakiin wuu ku jiraa, isagaa waxaan soo dhameeyey. Baasha ma isku milan tahay mise iskuma milna? Waa la isku qasmay. Okay, Lafta Gareen muxuu, ma arkaysa, sidaan u samaynayaa? Heshiiskan adeerkiisaa usoo qaaday. Bilooyin ka hor waxaan kula wadaagay heshiis inuu dhacay Lafta Gareen inta uusan usoo dhuumanin Xamar, JSB cimaamadii xumayd uusan qaadanin, yacni dareenka shacabka markuu ka ganacsanayo. Waxaan ku dhahay Lafta Gareen Xamar uu imaan doonaa. Heshiiskan muddada socday oo uu diidanaa adeerkiisaa sanka ka geliyey. Waa wiil la dhalay, welibana in Gobolka Shabeellada Hoose la yidhi Lafta Gareen markuu damcay waa ka hadlaya, kama hadli kartid la yidhi. Taliya Shuba wuxuu yidhi wiil aabbihiisaa ka weyn, wiil wuxuu sheegaya male. Qandaraaska la qaatayna markaasi wuxuu ahaa khayraadka dalka. Saasaan ku dhahay, cajaladda gadaal ugu noqo. Khayraadka dalka in famil ahaan boqortooye ay noqdaan, yacni iyaguna ay hubka ka dhigaan, weliba Digil iyo Miriflaha iyaga keliya hubka ay haystaan. 5% shidaalkan la qodi doono oo ma arkayse macnihii Soomaaliya 5% ay ka haysato Turkida ay qodayso, 95% Turkidaa qaadanaysa, shanta hadhay in ma arkayse ay qaybsan doonaan familada Xasan Sheekh Maxamuud, familada Qoorqoor, familada Lafta Gareen iyo Taliye Shub, oo ma arkayse macnihii sidaasi dalka Soomaaliya ay ku xukumayaan dhaxalka dhaxal, dhaxalka dhaxal, 30-ka sano, 50-ka sano, 100-ka sano oo soo socda. Isla markaasna dadka in ceega lagu taago, baahi lagu dilo, dhuunta lagu dhego, la gaajaysiiyo, rafaad lagu rido, si dadka ma arkayse mar walba ay ugu bahdaan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ragga lamidka ah. Dadka inay wax bartaan, ay xoroobaan, ay isdifaacaan, aayahooda ka tashadaan degmo degmo, sheekadaa way dhammaatay. Lafta Gareen markii hore wuu ficnaa, degmo kasta 300 oo askari inuu u qoray waad ogtihiin. Markaasi 18-ka gobol ee macnihii 18-ka degmo ee saddexda gobol ee Maryland, ma arkayse inay isxoreeyaan ka dhabbay ahayd markaasi. Laakiin Taliye Shub ayaa macnihii lasoo qabtay, xilkaasaa loo dhiibay. Asluubta ninkii uu xabadeeyey baa wacday, xilkaasuu u dhiibtay, waa lagu dabay, waana lagu biyo keenay. Kadibna waxaa la yidhi dhulalkan la boobayo iyo hantida shidaalka iyo qandaraasyada khayraadka Soomaaliya annaga aan qaybsanno. Waana tan heshiiskaasi marka la galaayay Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay Villa Soomaaliya shirka, uu yidhi khayraadkaasi haddaan laga wada hadlin anigu ma saxiixayo. Waa tii laga booday, loo joojin maayo la yidhi. Raggaana marka doonta sidaasi ay ku fuuleen cimaamadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga JSB, waxaad aragteen Lafta Gareen oo qoorta loo surayo, laakiin waxaa ka horreeyey Siciid Deni. Haddaad xasuusataan, markuu Villa Soomaaliya shirka golaha wadatashiga qaran uu ka dhacaayey, uu ka tagaay, uu dhahayey, ma arkayse macnihii shidaalka iyo khayraadka aan ka wada hadalno, markaasi kadib ayaan macnihii wax isdhihi karnaa, uu ka soo baxayey oo cashada Ismaaciil Cumar Geelle, haddaa xasuusataan, Xamar intuu yimaaday markaasi casho ma arkaysa Ismaaciil Cumar Geelle kasoo qaybgala la dhahayay, Deni uu diidayay, laakiin Lafta Gareen uu ka qaybgalayay, Qoorqoor iyo Guudlaawe, waa xasuusataan. Heshiiska markaasuu dhacayba, laakiin inta ka horreysa dhammaystiruu ahaa. Annagana si isdaba jooga ayaan idinkugu sheegaynay. Marka heshiiska waxaa ku jira hubka dhigis, heshiiska waxaa ku jira in dhulka shidaalka laga soo saarayo, macnihi dhulka Digil Mirifle, Baraawo, harooyin shidaala ku jira, yacni in raggan ay isla dhuuqaan, xukunkana la joogo. Turkiya marka taangiyay la yimaadeen saacadihii lasoo dhaafay, ciidanay la yimaadeen, F-16 maalmo ka hor ay keensadeen. Turkiyana waxay doonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalka ku hayso, maxaa yeelay ninka heshiiskan waalida ah Soomaalida lagu dhacayo khayaanada baarlamanka u marsiiya waa Xasan Sheekh. Geed gaaban iyo geed dheer, Turkiya iyadoo danteedu ka fiirsanayso Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu joogo ayay ku dadaali doonaan, dantooda inay ka dhex arkayaan. Taasaana keentay Lafta Gareen iyo Jaamac inay kala gaabsadaan. Hadda wixii Baydhabo ka dhacay, Jaamac markii cambaaree la yidhi wuu diiday. Way isla nuugayaan carwooyinkooda Turkiga ku yaalla, lacagahooda iyo shidaalada la rabo khayraadkan in la boobo. Marka sidaasaa Hiraab wax laysugu darsaday. Marka Raxweyn nasiibkeed Hawiyana idinka wakiil ah. Haddana isbaaradii waan qaadayaa, waan dilayaa, waan la dagaalamayaa Lafta Gareen uu ku dhaaranayay, isbaaradii ayaaba lala heshiiyey. Waxaa weeye 50-50, maamulkana waa la qaybsaday. Intaasi haddii aa fahamtay, Waa fahamtay. Haddaadan fahminna muuqaalka ku noqo, laakiin in badan ayaan la isxamanin, ilma adeerayaalo. Xantana dumarkaa loo daayo. Kuwani waa hiraabkii aan idiin sheegaynay iyo Lafta Gareen, waa la isku qasbay. Waxaana daliilkuugu filan in yacni Hiraab ama Hawiye jagooyinka sarsare madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan laga siinayo Baydhabo aanay waxba ku lahayn maamulkaasi. Daliilkuugu filan xildhibaanad Aamine Mursal oo u dhalatay Raxweyn ayaa kuu sheegtay. Waxay tiri Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle keliya ma lahan, Hawiyaa nala degan, cid walbaa iska leh, Soomaali oo dhan baa leh, awoodahana waa la qaybsan doonaa. Waxbay kuu fashilisay gabadhaasi. Baro hadda ka horna baarlamanka 2 maalmood 28-ka intaan la gaarin ka hor Janaayo waxay ku dhahday baarlamanka dastuur wax la bedelayo ma jiro, ma ogolin, afka Lafta Gareen bay ku hadlaysaa ayaan ku dhahay gabadhan. Haddee buuqiina macnihii Digil Mirifle kama muuqanin isherdintii. Si kastoy ahaataba Aamine Mursal waxay ku caddaysay maantay in Koonfur Galbeed Hawiye guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne ku-xigeen la siiyeyba. Yaan la isxaman marka.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.